Alo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maamo Soomaali. Mar walba waxaanu idiin soo gudbinaa dhacdooyinka iyo tacadiyada loo geysto caruurta iyo dumarka iyo dadka lagu aamino iyo ilmaha yaryaree dhiban iyo dadka aan hadli karin. Qisada aan caawa idinka sheekeynayaa waa qiso aada u dhib badan. Maxay ahayd qisada aan caawa ka sheekeynayaa? Waa qiso maxay ahayd ku dhacday gabar yar oo maanta iyada nafteedu qof weyna. Inanta yare waxay ku dhalatay meesha la yidhaahdo baadiyaha Jiracle. Jiracle waxay la dhalatay 10 caruura oo isku hooyaa iyo caruurka waaweyn isku aabbaa. Aabbahooda baha badan ayuu lahaa. Waxay la dhalatay wiilal iyo gabdho. Iyadoo 5 jira ayaa waxaa u yimid gabadhaa yar. Waxaa iska dhalay aabba iyo hooyo, ilmo abtiyo ilmo eedda ah. Waxaa u yimid islaan hooyada habaryar, hooyada eedadeeda, aabbaha habaryartiisa oo labadii waalid oo kala dhalay, labada aabbaheed iyo hooyadeed la dhalatay ayaa u timid. Markaasay waxay weydiisatay hooyadii iyo aabbihii in la siiyo gabar ciidana. Waa sidii la samayn jiraye. Gabadhan yaroo hal gabaru gabdhaha gabaru ka weyn tahay ayaa hooyada waxay ku tiri, "Eedo, kaxayso gabadhan, kaxayso eedo, korso." Innaa lilaahi wa innaa ilaahu raajiciin. Hooyaada wanaagsan oo aada u naxariis badan ayaa dhashay, way dhimatay layrar oon gabadha markay hooyadeed inta ay ka xasuusato. Islaantii baa loo keenay. Markii la keenay, wiil yara islaantu ayayowtoo guriga joogay ayaaba ku bilaabayba, "Eedo, ma dad baad ayeeyo, ma dad baad keenta mase bahal baad keenta?" Waa ayadaa wax yar karo oo kabihii yaraayay qabtay ka qariyay. Waryaa muslina, ayeeyadii maba ka dhicinaysaba la soo siiyey. 7 sano markay gaartay, ayeeyadii aribay waxay ku bilowday waxara inay raaciso. Waxarahaasay usoo celcelisaa. Waa ilmo yaroo iska yaar jecele. Way dishaa. Markay waxaarihii ay maxay ahayso, markay waxaarihii ay ka jeensato, waad garanaysaa caruurtu way iska cayaaro badanta. Bas, 7 sana ay gabadhi yareyd gaartay. 7 sano markay gaartay, waa la gudi, waa baadiye, waa qalloocan meesha gabadha meesha laga soo kaxeeyeyna waa Jiracle. Dhulkaa dadkii degan ayaa garanaya. Islaanta waxaa u jooga ninay ayadu dhashay oo magaciisa la yidhaahdo Maxamed Aadan Faroole ayaa u jooga. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Maxamed Aadan Faroole. Meesha dhibkaa gabadha lagu samaynayaa waa Qalloocan baadiyaheeda. Ninka uu yahay kolleyba waa la garanayaa. Qur-aan buuba hadda dad sheekhu yaho u dhigaa baa la sheegay. Kee caruurta qashaaba sheekh baan ahay buu yidhahdaa, isku qariyaay. Maxamed Aadan Faroole, waxaad samaysay waad sogta. Show gabadhan yar intii laga guduu sugayaa habaar qabee. Subaxii galabkii, subaxii dambe yaa la yidhi barkadda biyaha laga soo dhaamiyo. Wiilka yaraayoo dhugufsana ahaa oy ayeyda u ahayd iyo gabadhii yarayday, gabadha eedada u tahay iyo wiilka habararta u dhaleen ayaa la geeyey. Ayuu kaxaysta inta wadaanta biyihii soo daro, caaggii wiilka yar u buuxiya buu yiri, "Orda ayay biyaan ula ordo." Gabadha yareyd buu barkadii jaranjarta lagu dego, dadka halkaa dagaa garanaya, barkadda jaranjar baa lagu degaa. Ayuu asna jaranjarta hoose, asna jaranjarta ku xigtay istaaji.
Gabadha yareed waxay aragtaa bulac. Bulac waa lesar yar oo halkaa taagan. Bulacii bay u gariiraysaa, saa uga baqaysaa. Barkadanna, adeer ma soo galaa? Ee biyaha waa ka baqaa. Soo gal adeer, halkaan soo istaag. Maalintaa ayuu dhibaato iyo fara xumays koo bilaabay. Waa nin 20 jira marka ah. Maalintii kadib 7 sanay jirtaa maalintaa uu inuu kufsado fara xumeeye ku bilaabay. Nacnac baan ku siinayaa adeer, ayeeyaha u sheegin buu ku yiri. Waxba markaasay waa ilmo yare. Adeer maalintii, adeer nacnaci aaway, adeer nacnaci aaway, nananacagaa la cadaab iga aamus. Dadka dhexdiisi bay ku weydiisay. Islaanta waxaa ari bay raacsataa iyo waxaro. Markaasuu dhaha gabadhiyo waxarii baan ka daba tagahayaa. Geedka hoostiisoo la galaa. Adeer ii sheeg haddaad xanuunsato. 9 sano markay gaartay, 7 sano ilaa 9 sano saa usoo isticmaalay ayay wax maqashay. Waa la ureystaa iyo waa la rimaa iyo waxaa dadku leeyahay. Markaasay cararta cida dariska ah ayaa cararka u tagtaa, waa la soo celiyaa, way ka daba timaadaa. Intay cararto cidaha dariska u tagto ayay la ciyaartaa. Wiilal yaryar iyo gabdho yaryar, ilmo yaryar oo saqiiroo la jooga nafta kula dhuumataa. Ayay inta ka daba timaado waa laysoo qabta tiraaday dishaa. Markaasay tiraahdaa kurayadaana isoo ordaysaa rabtaa. Ma oga wiilkeeda dhowr iyo 20 jirka inuu fuulahayo habaarka rasuulka Allaha ku ride, inay kasoo cararayso ay fuulayso warkamahayo ilmaha yaree saqiirka ah. Way dishaa bas, naftay la soo carartaa, dariskay carartaa. Markaan 9 sano markay soo gaartay nafti bay la baqaysaa. Ninkan habeeniya maalin meeshuu xoogahayo duurka la gelayahay amuu rimiya. Wuxuu ku yidhaha adeer anaa ku guursanaya markaad weynaato, waxbaa ka baqin adeer, anaa ku guursanaya markaad weynaato. Waa adeerkeed, aabaheedna waa ilma habreed, hooyadeedna waa ilmo abtiya ilmo eedo. Asaga hooyada dhashay oo habartan, gabadha hooyadeed, gabadha ayeydeed hooyo iyo awowgeed aabbo waa saddex walaala. Waa ina abti gabadhana, waa wiilkuna waa ina habreedkiis, gabadhuna waa ina abtideed. Islaantununa labadii waalidoo gabadha dhashay midna eeday u tahay, midna ayay. Gabadh eertaa ciidan baa loo inay korsatay ciidanka dhigata waalid ahaan baa loo soo siiyey. Iga dambeeyo ilmihiina qof biniaadmi ha siinina, qofna ha ku ammaanaynina. In badan baan idiin sheegay. Waxay tiri suuq waxay u gelisay, tiri waxay gabadha ula cararaysaa xaafadaha guriga uga cararaysaa. Kurayay ku aragtay gabadhii waa dhilowday, meel walba suuqa habartii u gelisay, waa dhilowday, waa dhilowday. Kuraygaadaasay u cararaysaa guriga. Ma oga ninka dhowr iyo 20 jirka guriga u jooga inuu habeen iyo maalin ilmaha yaroo saqiirka ah uu fuulahayo, silcinahayo, layfkeedii oo dhan baabi'iyey. Waad sogtahay qofkaa taa eedo. Waxa weeyaan waad isogtahay. Haa, ayeeyaha u sheegin. Soo ulahaa xanuun haddaad dareento adeer, xanuun haddaad dareento ii sheeg. 3, 7 sano ilaa 9 sano iyo bar ay kasoo gaarto uu silcinahay habeen walba ilmaha yarka, maalin walba duurka cad ariga uga daba tagaay oo barkada oo meel walba ku silcinaay, oo markuu qashinkiisa ku shubo Haddana buraashad biyuu wataa ku dhaq, asagu ka dhaqahay. Nacalada Alla kugu soo deji. Maxamed Aadan Faroolow, cidna sheekh ha isaga dhigin, cidna qalloocan cimaamad ha u xiranin. Ninka reer Samatar waad sogtahay, ciddaa too ree bicid yahay. Ilaahay ceebtaada ma asturin, Ilaahay ceebtaada ma asturin. Ilaa haddana maadan guursan, masiibaha kugu dhacda, mahana guursan hana dhalini. Ilaahay baa hamigii oo dhan kaa qaadaysa, carruur baad kufsatay. In badan bay la murugtay gabadhaa dhibka aada u geysatay, in badan bay la murugtay. Caawa adna inaad la murugtood maqashay ceebtaada, ummadoo dhan iska kaa ilaalisa weyaan inaad carruurta kufsato. Calaama Allaha kaa ifiya. 9 sano markay gaartay, say u carari jirto, hadba loo soo qabanayo, loo dili jiro, habartii duurka u gelisay. Maalin maalmaha ka mid ah, habarta gabadheedoo Gaalkacyo lagu qabayoo timid oo carruur wada tahay. Markaasay waxay ku tiri habartii baa tiri, "Orod ka daba tago, waxay samaynaysa soo ogow." Islaantu islaamaha abaay abayda iyo korka abaay abayda iyo mataqaanaa islaamahan madax shubka iyo waxa isdaba orday madaxu tahay baadiyaha meelahaas degan, dadka meeshaa degan qalloocan. Ilmaha yar meesha lagu dhibay lagu kadeeday waa qalloocan. Subxaana Allahi maalik alquduus. Bas waxay samaysay markaa waxay samaysay mase islaantii waxay gabadha yareed cararto, warkiibaa isgaaray, warkiibaa habaryarteed abtiyaalkeed gaaray. Maalintii dambe habarta waxay tiri, gabadhaanu naagtaana waxay u cararaysaa wiil yaroo cidaha ay u cararto, dariska u joogo, ninkaanay rabtaa ay u cararaysaa. Xaafadii o dhan iyo meeshii o dhan bay waxay u gelisay waa sharmuuto yaroo waxay u cararaysaa ninka. Waxay ka cararaysaana waa ninka guriga u joogo, 30 jirka, markaa 28 jirka, 50 jirka, 30 jirka ku dhow. Cuquba Alla kugu rid. Waa 2006. Dadkay war hala iisoo qabta, ka daba dirta hadba markay cararto, hala soo qabta, hala iisoo xirxiro, hala dilo. Maalin maalmaha ka mid ah gabadheedaa Gaalkacyo ka timid oo caruur wadato, Gaalkacyo lagu qabo. Markaasay tiri, "Hooyo, naagtaano kureyadaasay u carartaaye, ka daba carartaaye, dabagal." Waa ilmo yare kiina Ilaahay kiina inay naagtaan gabadhaan las daba socoto ogiyo ma soo dabagelin, kufsanaya habaarka qabayoo adeerka uu ahaa, adeer naareedka. Waxay samaysay arigii waxarihiisay ula joogtay, ilmihii ula cayaaraysay, oy arigiiyo wixii loo raaciyana u raacaysay, caruurta ariga kale la joogtay isku raacayeen bay guriga soo gashay. Ayaydii intay ka hortimid bay tiri, "Naayaa, heblaaya, ma aragta?" Markaasay tiri, "Hooyo, ma arkin." Soo naagtan ay dhashay ku daba dartoo gadaal bay ka fiirinaysaa inay waxay rabtaa. Markaasay tiri, "Hooyo, maantoo dhan," inta markay timid bay tiri, "maantoo dhan baan kor ka fiirinayo, waa daba taagnaayo, waxaan rabay ayada iyo wiilka xunu markay isfuulaan usha inaan la dhaco." Innaa lilaahi wa innaa ilaahu raajicuun. Alla maxaa caruur dambi laga gelayaa? Alla maxaa qara wax laysweydiinaya? Soomaaliya roob iyo raxmad midna waxaasoo miiran baa ka buuxa, ma arkayso. Adeerka habaarka qaba iyo ayeeyada habaarka qabtoo dhan baa ka buuxa. Kitaab bay ka marta markii dambe inayna arrinka ayna dhihin. Gabadha yareed magaalada iyo tuuladii oo dhan baa loo geliyay inay dhilla tahay, ciyaal kurayadu daba ordo, habartii caybay u gelis. Gabadha yareed waa carartay, warkii bay maqashay, waa carartay, reer bay u tagtay, reerkii bay tiri haliisii qabto, way kasii carartay. Booq meel la yidhaahdo, habar yarteed hooyadeed la dhalatay oo degan Booq oo ducaysan oo barakaysan. Hooyadeed waa dhimatay 9 sano markay jirtay, hooyadeed dhimatay, Allah u naxariisto.
Booq tuulo la yiraahdo ayay, maxay ahayd, Buuq markay carartay tuulo Booq la yiraahdo, habaryarteed meesha Booq la yiraahdo habaryarteed oo degan oo nin wanaagsan ay ka mahad sheegatay qabo, oo ayaday ka mahad sheegato, ayadu ducaysa, oo waxay tiri: "Habaryartay waa yeela kulushahay, adeerkayga qaba, habaryartay wax Ilaahay janno geliyey ah." Yaa waxay tiri yaan u tagay oo dadkii la ii geeyey. Aabbahayoo socdaa u yimid, markaasuu yiri: "Walaale, gabadhaanu hadda 2 isbuuc waa kula joogtaaye, walaalay, wejiga kor uma qaadi kara, ceeb baa la iiga sheegay gabadhan ka war. War gabadhaanu ninka i qaba markuu guriga soo galo waa ka cararaysaa, dadku soo galo waa cararaysaa. Gabadhaanu walaale waxna ma qabto, dhibna ma qabto, cayaala suuqna ma ahane, anayna ila joogaysaaye, walaale aan kaxaysanayaa." Wuxuu yidhi: "Naagahayga kaliya baadiyaan geysanaya." "Waxba baadiyaha geenay, ilmahaanu rafaad waaba kasoo daashay, walaale, iskuul iyo qur-aan anaa geenaya, orado iska tag," bay ku tiri. Gabadhi bay ku tiri: "Habar yar, aabbaha inaan wada hadlayna ma arkaysa? Ah, aabbaha wuxuu rabay inuu baadiyuhu ku kaxeeyo, naagihiisi ku geeyo. Ana waxaan idhi, hooyo daah, anigaa iskuulka iidaa gabadha halkeeda anaa joogtee." Booq tuulada deganayd habaryarteed, meesha Booq bay deganayd, magaalada Booq la yirahdo iyo tuulo waxay tahay ma kala garanay, laakiin Booq waan maqlay hadda koorna. Habaryarteed iyadoo la joogto oo nafista oo iskuul iyo qur-aan la geeyey oo balaayadii kufsanaysa Ilaahay kasoo furto, ayaa walaasheed isku aaba ay yihiin oo Australia joogto ayaa lagu yiri waa dhimatay eedada. "Eedaday waan jeclaabay," tiri. "Eedaday hadday dhimatay, gabdhaheedu baadiye kuma silcayaan." Gabdhihii eedu dhashay saddex ay gabadhii ku jirtay hal mar soo qaaday, Australia geys. Marka aan idin leeyahay noloshiinu inta aad arkaysiin intaa ma ahan. Gabadhaa yar baa example idin ah. Gabadhaa yar dhibaatadaas iyo cadaabtaas ayaa ku qabsatay meesha la yiraahdo Qallooca, waxaana u geystay ninka la yiraahdo Maxamed Aadan Faroole ayaa u geystay. Ilaa way guursatay hadda, maasha Allah, caruur bay leedahay, waa hooyo, laakiin maanta ninkeeda kuma aaminayso, caruurteeda way baqaysaa, nafteeda way sasaysaa habeenka. Waa calaamadaha qofka marka lasoo faro xumeeyo, habeen barkiisas baa ku jira adduunka. Nin markii la dhaho ayadoo dhashay, ayadoo nin oo dhalay, habaar bay la istaagaysaa. Niyadda waxaa uga soo dhacdaa hadda marmar qori intay qaadato u tagto inay disho ninkii. Maantay xoog leedahay, gabarnimadeedii iyo mustaqbalkeedii iyo caruurnimadeedii iyo lifekeedii soo qaato, soo dhumiye. Barkad ku dhaco, barkad balaa Alla kugu rid. Maxamed Aadan Aadanoo Faroole, waxbana sheeq ha iska dhigan, cidna qur-aan ha u dhigin. Barkadii Qaloocan ku taalay ilmaha yareed adeerka u ahayd ee hooyadaha ciidanka uga soo kaxaysatay, gabadhii dhashay ee 7 jirka 2 wey kadib markii la guday, dhibkaad u geysatay waad sugta, waxaad ku samaysana waad sugta. Nacnac baan adeer ku siinayaa. Ammaano Allay kugu ahayd, adeerkeed baad ahayd, abtigeedna waad ahayd, hooyadeedna ina abti baad la ahayd, aabbaheedna ina habreed baad la ahayd. Hooyadaana mid aqli leh oo firfircoon oo ilaalisa mayna noqon, adiguna habaar qabe adeer maada noqon. Nin kasta oo maanta gabar wada kala xumaynayo, Ilaah baan kuugu dhaartay, ninkii gabar xumeeyey magacaaga waa la isoosin. Alla maxaa nin liistiga iigu jira? Waa bilaabay nin ilmo kufsaday, Ilaahay baan ballan qaaday inaanan daynin. Yaa alla, maxaa nin iigu jira qoslaaye iyo dhagaweyne iyo alla maxaa nin liistiga iigu jira oo isgaranaya. Sheekadaada buugaag dhan baa ii buuxoon magacyadiina ku qoray ragga caruurta Soomaaliya ku kufsaday, mid dhintiyo mid noolba.
Marka wiilka Dahaba Aadanow, waxaad ilmihii yaraa u geysatay, adna qalloocan baad habaarkii rasuulka ku qabtaa, oodan cunugna saqiirna ku dhalin, naaguna ku guursan. Ilmihii yaraayeed faraxumaynaysana Ilaahay maanta Australia degantahay, carruur iyo reerna way leedahay. Dadka degan meesha la yidhaahdo Qalloocanow, Maxamed Aadan Faroole ninka la dhaho, carruurtiina ka ilaashada. Ilmaha yar ee Jiraclo laga soo kaxeeyey ee wabtiga iyo habaryarta u ahaa ayuu 7 sano ilaa maalintii 10-ka sano ay ka gaarto ay ka cararaysay. Waxay ka cararaysay asagu ahaa, kurayana umay cararaynin, ciyaala suuqna maanay ahayn. Isaga habeen iyo maalin ariga markii loo dala uga daba tegayoo fuulayay, oo barkada biyaha markii looga daro 7 sano 2 wiig markii la guday kadib dhibkaa u geysanayay. Maantay toolana dhiig muslim bay ka baqaysaa ma ogiye, nolosha Australia ku nooshahay iyo nolosha Ilaahay siiyey nabad kuma gamaadoo dhibkaad u geysatay ayaa murug halkaa ku taagana oo dhibaatadaad soo marisay. Tii Ilaahayna way kuu dhimatay, adduunkana Allah kugu ceebeeyey, tii Allana way kuu dhimantay. Hadday dowladu dhalatana maxkamad inay kusoo taagtay diyaarto ay jeel ku geyso ama kugu dacweyso maxkamadda Itoobiya, si allaalay siday kugu xiri lahayd oy kaaga aarsan lahayd ayay diyaar kuugu tahay. Waayo cabsi iyo warwar iyo walbahaar baad ku ridday. Nolol raaxale iyo Australia ku noosha, guri wanaagsan iyo nin jecel bay heshay, laakiin musiibadaad soo marisay qalbigeeda weli way ku seexataa, way ku soo toysaa, way oydaa habeen iyo maalin. Argagixisaad ku noqotay, argagixiso Allaha kugu rido. Saasaa dhibkaad u geysanaysaa, saa u hortaagan ilmaha saqiirka ah dhibka loo geysta iyo waxa loo geysta ma hilmaamo. Adeerkii habaryarteed qabayna way ka mahad sheegatay. Ilaahay kheyr badanaa siiyay tiri, adeer iyo naxariistuu ahaa. Habaryarteed way yara kululayd bay tiri, laakiin habaryar macaan way ii fiicnayd. Laakiin adiguna waad fuulaysa, hooyadaana way ceebeynaysa markay kaa cararto, wayna dilaysa. Walaashaana anaa daba taagnaabay leed, ilan hooyadaa iyo adigaa ku dhadeen ceebta adaad ceebta, ilan adaa hooyadaa ku yidhi gabadhaana kuriyahay aadaa, adiga fulfulayaad ceebtaada ku qorinayseen. Ceebna maanay lahayn, xumaanna maanay lahayn, aday kaa cararays. Marka waad xoog badnayd oo waxaad islahayd ma hadli doonto, maanta waad ka adagtay, laakiin kama aad fakerin Ilaahay inuu weyn yaho, waaxid yahay, Ilaahay meelay ku hadli karto inuu geyn doono. Dhibkaad u geysatay Ilaahay gadaalnimadii Nebi Yuusuf ayuu joogaa. Iyadiyo waxay dhashay midna lama dhibi doono. Walaasheed Ilaahay abaalkeeda jannaha ka dhigo. Walaasheed Gacalo ayaa Australia geysatay. Adiga soo maahan, adiga soo maahan, sakiir iyo kabiir midna ma dhalaysid. Waa haynaa warkaaga ilaa hadda inaadan guursan. Dad baad sheekh inta u xirataad carruur dugsi baan dad qur-aan diin baan dad u dhigaya aada leedahay. Maxamed Aadan Faroole ilmihii yaraa ee Qalloocan magacyada loo samaynayay waa ninkii fulfuulaya 7 sano barkadda ay meesha biyaha laga soo dhaaminayay leeyihiin ku fuulay. Inay iyagu leeyihiin iyo inay ehelkoodu leeyihiin ma ogi. Oo ilaa maalinta ilaa ay ka carartay nafteeda la carartay maxay ay tahay oo adeer nacnac baa ku siinayo, adaa ku guursan ku sasabi jiray. Balaa ha guursato, balaa ha qaadatee, carruurihiina ka ilaashada, guryihiinana ka ilaashada. Hadday awooddo bistoolad intay soo qadatay 5 xabadood halkaa kaaga dhufan lahayd. Ilaahay baan kuugu dhaartay, taasay ku fakeraysaa 5 xabadood inay bartaa kaaga dhufato. 5 xabadood habeenkiina ciilkaaga ku seexataa, maalintiina ciilkaaga kusoo toostaa. One dayna inay kaa arsatay diyaar kuu tahay. Maama Soomaalina ceebtaada bannaanka Allah keenay, carruura kufsada, ceebtaada Allah ma asturi. Maalintay iyadu way oynaysay, oy silcaysay, oy adeer ku lahayd, ood hoogaysay, Yaa soo ma garanaysid ood wasaqdaada iyo baktigaa iyo qurunkaaga inta ku shubtid dhaqayso dhahaysa hooyada yaa u sheegi. Adna saakay hadli kartaa, saaka waa hadash, waadna ceebowda, ceebtaada Alla ma asturo, qalloocan baana taaganta, qabrigu ha kugu olole. Ood carruuro kale, alla maxaa carruur soo bixi doona aad fulfuusha carruur kufsiga dadka bartaa bonafile kuma ekid gabadhaa keliya. I'm sure inaad carruuro badan kuwa walaashaana inaad kufsatay, Ilaahu yaa waraysta. Haddaad kuwii walaalaha dhaleen aad kufsatay, midda walaashaa dhashay, kuwa walaashaa dhashay kula joogana waad fulfushay, Ilaahu yaa ogaada. Wiilka Dahaba Aadan dhashow, Maxamed Aadan Faroolow, waxaad ilmihii yaraa ku samaynaysay subaxa saaka adduunka oo dhan baa lagaa dhegaystay. Caruuraha isku kufsanina, raadiyayaalka in laydinka sheego iyo idaacadaha haddaydan rabin, caruuraha kufsanina, ka jooga caruuraha. Allaan idinku dhaartee, ninka ceebtiisa isoo gaarta caruuru kufsaday isoo waco, Ilaah baan kugu dhaartay inaan asxaan u samaynayn bari iyo koonfur ceebtiisa, waayo maadan xishoona lagaama xishoonayo, kama aad fakaraynin adduunka oo dhan baa one day gabadhaa yar xaqeeda iyo dhibkaad u geysatay iyo xaqdarrada iyo dulmigaad ka gashay iyo inaad kufsatay ku ogaanaya. Newska hadda arrinkaa la ii dhammaystiray, anna haddaan soo gudbiyo ma seexan, habeen bay ii tahay, ciil baan la seexan waay. Ayana nolosheedii bay ciil la seexan weyday 7 sano ilaa jirta ilaa maanta yaad nolosheeda ciil iyo murug iyo murug iyo ceebad. Markaasay hooyadaana meel walba u gelisay, waa kurayaday daba orodaay, waa sharmuut, sharmuut iyo shaydaan ba ada ahaa carruurta yararka adaba gala. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddaa kaa qabto, aqarana jahanabaa ku sugaysa waxaad carruur kufsatay oo dhan oo gabadhaasi ku jirto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Carruurha isku kufsanina haddaydaan rabin maamo Soomaali inay idinka hadasho sidii Sheekh Xasan Suuqbacaad masaajid ka dhisanaya carruurta ku kufsanaya daaqadda qolalka ugu yeeraya dugsiga hortiisa. Yaa carruurtaha isku kufsanina, carruuraha isku kufsanina, carruuraha daaye, carruuru waa hadl adduunka, adduunkii hore maahan. Carruur ninkii kufsada carruurtuna waa weynaan, waraysiguna waa badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaydaan rabin magaciina inaan sheega, carruuraha kufsanina.